Anfiyo wey. Fahiya kelmadda subxaan Allahi mushtamilatun waxay kulansatay calaa salbi naqsi, Rabbi oo naqsiga laga siibo, laga ilaaliyo, walcaybi ceeb laga dhowro, can daatillaahi alla daatadiisiyo wa sifaatihi sifaatkiisa. Famaakii kaana ahaaday min asmaahi xaaluu kamid yahay Rabbi asmaadiisa salban naqsi diid ahaaday, naqsi diid ahaaday, fahuwa isagu mundarijun wuxuu fangalay taxta haadihi kelima, kelmadan oo tana hoosteedu fangalay, kalquduus oo kale. Soo gaabinta quduus yiri waa asmaa kooxa weeyaan, asmaa kooxa gasho macnahan waa qudus oo kale, dahiri badna weeyaan, mubaalaqa ku jirta, mubaalaqa dahiri badni. Wa huwa daahir, waa ka daahirka weeyaan. Quduus macnihiisu fasir dheer buu Ghazali u sameeyey, min kulli caybin, ceeb oo dhan ka daahirka weeye. Wasalaam waa geli isamkii salaamha, wahuwa isaguna alladii kii weeye salima ka nabadgalay min kulli aafa, aafo oo dhan ka nabadgalay. Alkalimatu thaaniya, kelimada labaad waa qowlu subxaana Allahi wey, alxamdulilah aan dhahe, alxamdulilah wey. Wahiya kelmadan mushtamiltana in badan qaadan asmaada ah waxay kulansatay calaa ithbaati daruubi alkamaal, kaamilnimada noocyadeeda oo dhan sugideeda, kaamilnimada noocyadeeda sugideedoo dhan bay kulansatay. Asmaada kamaalka sheegtay waa wax fara badan, asmaada kamaalka sheegtay noocyadeeda sugideeday kulansatay, lidaatihi daatadiisa u sugtay, kamaalka daatadiisa u sugtay, wa sifaati u sugtay. Famaakii kaana ahaaday min asmaahi xaaluu kamid yahay asmaada Rabbi mutadaminan ku dibnistay hee lilithbaat wax sugid. Asmaadu qaarna waa nafyi sida hadda kan soo marnoo kale oo naqsi bay Rabbi ka nafin, qaarna waa ithbaatoo kamaal bay u sugi, waa kuwan hadda kamaal kuwa sugayey, kal caliim oo kale, walqadiir oo kale, wasamiic oo kale, walbasiir oo kale. Afar buu ka sheegay, 50 iyo gaaray, 40 iyo gaari baan malinayaa kuwa wax sugayo. Waa Gafuur baa kamida, Raxiim baa kamida, Raxmaan baa kamid aha, Shakuur baa kamid aha, Xaliim baa kamid aha, Raasiq baa kamid aha, Fatax baa kamid, wa kathiiran. Wa famaakii kaana ahay min asmaa'i xalika mutadaminan liithbaati kalcaliim walqadiir wasamiic walbasiir fahuwa mundarijun wuxuu gali taxta alkalimati thaaniya, kelmadan labaad hoosteedu gali, alxamdulilah weeye. Faqad nafayna waynu ka anfinay biqowlina qowlkeenni subxaan Allah aynu maxaynu anfinay Rabbi subxana wataala, maxaan ka anfinay waan ka diidnay kulla caybin oo dhan baan u diidnay, ceeb oo dhan caqalnaahu aynu garan karno, wa kula naqsin naqsi oo dhan fahimnaahu aynu fahmi karno, wa ahbatnaa waynu sugnay bilxamdi waxaynu ku sugnay lilaahi alla ugu sugnay kula kamaalin kamaal oo dhan carafnaahu aynu garanay, wa kula jalaalin weyne oo dhan adragnaahu aynu haleelay qalbiyan ka haleelay. Wa waraa'a waxaa ka dambeeya, wa waraa'a maa nafaynaahu waxaan anfinay oo wa ahbatnaahu aan sugnay gadaasheeda ah, wa waraa'a maa nafaynaahu wa ahbatnaahu saas raaci, waxaynu sugnay alxamdulilaahi ah iyo qaybtaynu anfino subxaan Allahi gadaasheeda waxaa ah sha'nu sha'niga ah, arrin baa cadiimna weyn, arrin weyn baa ah qad qaaba ka qarsoomay cannaa kolka inaga inaga qarsoon oo jahilnaahu aan ka jahil noqonay oo fanuxaqiqhu waan sugaynaa. Marka kelmaddaa weyn ee labadan ka dambaysa, macnaha weyn ee labadan ka gadaashoodaha waynu sugaynaa min jihati ijmaal, si duuduuban baan u sugaynaa. Day waa biqowli maxaynu nidhi? Allahu akbar, subxaan Allah walxamdulilah wallahu akbar, somaho Allahu akbarti weeye. Day waxaa lagu yidhi soo waa kaas asxaabba maarta nooc markay korka sharxaan nooc yar quusa kugu dhici, macaanidan ay ku rikiban yihiin markay xaadir kugu noqoto qalbigaaga ood fahansan tahay baa ajirka faraha badan la sheegay lagaa siin. Laakiin haddaad sideenoo kale dadladaba ka siiso sii kacdo ood kabaha hore sii qaato, waa la'aanta unbaad dhaantaa, la'aanta unbaad dhaantaaye. Macaanihan weyna ku rikiban lagu sheegay Rabbi ma siin karaaye, ma sahana ma qoraan yaa la yidhi, saasaa la yidhi culimadu dheheen. Waa inaad intaas sidan oo kale macnahooda loo fahmo, adigoo macnahooda xaadir kugu yahay la aqriyo deetana saasay noqon bay dheheen culimmadu. Waay waxaynu nidhi marka wahiya alkalimatu thalitha, waa kelimada saddexaad, bimacnaa annahu waxaa weeye alleh ajal asagaa ka weyn mimaa kii ka weyn nafaynaahu aan anfinay wa athbatnaahu aan sugnay. Rabbi wuu ka weyn yahay waxaynu anfinay oo subxaan Allah ku anfinay iyo waxaynu sugnay ka sii weynba. Wadalikaasina waa macnaa qowli sala Allahu alayhi wasalam uu yiri la macno tahay: laa uxsinu koobi kara thanaan ammaan caley korkaa kuma koobi karo, anta adigu kama athnayt saad u ammaantay cala nafsiga naftaada daatadaada u ammaantay, saad adigu daatadaada u ammaantay anigu kuma ammaani karo. Famaakii kaana ahaaday min asmaahi Rabbi asmaadiisa xaaluu kamid yahay mutadaminan ku dubnistay limadxin ammaanoo dhan fawqa maa kaasoo fawqa maakii carafnaahu, waa fawqa maakii carafnaahu aan soo garanay, wixii ammaan kulansaday oo dhan waa fawqa maakii korkiisa kasii koreeya carafnaahu aynu soo barannay oo waadarnaahu aan haleelay inagu waxaynu soo barnoon soo haleelay oo dhan buu kasii sarreeya, kalacla oo kale, sarreyn oo kale, walmutacaali oo kale, fahuwa mundarijun waa ku asmaa fara badan iyaguna waxay gelayaan taxt cadiim oo kale ku daro, waxay gelayaan taxt caliyin iyo cadiimin iyo mutacaalin iyo acla taxt.
Qowlna qowlkeenna hoostiisa gelayaan aynu nidhi hee Allahu akbar aynu nidhi. Fa idaa goorti kaana uu ahaado fi lwujuudi adduunka dhexdiisa markuu yahay, joogidda aan dhahay adduunka dhexdiisa yaan odhan, joogidda markuu yahay man mid haadaakan sha'nuhu sha'nigiisu uu sidan yahay, miduu sha'nigiisu sidan yahay markuu joogidda ku sugan yahay, nafeynaa waxaan anfinay an yakuuna inuu yahay baynu anfinay fi lwujuudi joogidda dhexdeeda, adduunka dhexdiisa mayna odhan hada, joogidda dhexdeeda inuu yahay man yushaakiruhu mid u eg oo yunaadiruhu la mid aha, mid u eg oo la shakli aha amase u eg oo faxaqaqnaa waan sugnay deetna daalika kaas inuusan jirin baynu u diidnayo, waxaan ku sugnay biqowlina laa ilaha illa Allah aynu nidhi, taasaan ku sugnay joogidda inuusan axadkanoo kale jirin oo keli ku yahay baynu sugnay. Maxaan ku sugnay qowlkeena aynu nidhi laa ilaha illa Allah. Waa maan kugu celiyey. Faidaa kaana markuu ahaado fi lwujuudi joogidda dhexdeed man haadaa kan sha'nuhu uu yahay, saddexdii kelmad weeye, nafaynaa waxaynu anfinay an yakuuna inuu yahay fi lwujuudi joogidda dhexdeed man yushaakiruhu mid u eg oo shabaha oo yunaadiruhu amase yunaadiruhu isagoo kale abay noqo isagoo kaleeta ah. Faxaqaqnaa waan sugnay dalika biqowlina laa ilaha illa Allah, wahiya alkalimatu raabica, waa kelmadda afraad. Fa ina aluluhiya ilaahnimadu tarjicu way noqon hee ilaa istixqaaqi alcubuudiya, addoonnimo inaynu addoonno u ahaano mudashadeeda, inaynu addoonno u ahaano yaa inaga mudan Rabbi, ilaa istixqaaqi alcubuudiya addoonnimada mudashadeeda noqon, addoonnimo oo inaga mudan yahay Rabbi. Walaa yastaxiqu alcubuudiya addoonnimo ma mudno, inaan addoonno u ahaano ma mudno ilaa man mid weeyeen itasifa ku sifoobay bijamiici maaki dhammaantii dakarahaan soo sheegnay, kaaban baa inaan addoonno u ahaano mudan. Famaaki kaana ahaaday min asmaa'ihi magaciisa xaaluu ka mid yahay mutadaminan ku didmisan liljamiici dhammaan cala ijmaal si guud ahaan oo duuduban, kalwaaxid oo kale, walaxad oo kale, wadiljalaali oo kale, walikraam oo kale, fahuwa mundarijun wuxuu dhex hoos fangeli taxta qowlina laa ilaha illa Allah inuu fangeli. Waa tawxiid kelmadu, kelimadaha waaxid iyo axad iyo diljalaal walikraam iyaga tawxiidkiiba ah. Waa in laa ilaha illa allahu bay la macno yihiin. Wanama istaxaqa wuu u mutay Rabbi alcubuudiya addoonnimada wuu mutay oo inaan addoonno macnaha u ahaano inaga mutay limaakii wajaba u waajibay lahu asaga oo min awsaafi aljalaal weynida sifooyinkeeda ah, weynida sifooyinkeeda ah, waa qahaar oo kale, waa muntaqim oo kale, waa qaadir oo kale, waa muqtadir oo kale, waa kuwaas oo kale, waa cadiim oo kale, iyo wa nucuuti alkamaal kaamil noqoshada iyo naqsi la'aanta, waa salaamkii oo kale, waa quduuska oo kale, kaamil noqoshada sifooyinkeeda alladii kiyo laa yasifuhu kamaalkaasoo aysan tilmaami karin alwaasifuuna tilmaamayaalku, walaa yacuduhu aysan tirin karin alcaaduuna tiriyayaalkuna aynan tirin karin. Xusnuka shicirkanaan kugu mithaalin, la xusnuka wanaagaadu laa tanqadi ma dhammaanayso, cajaa'ibuhu cajaa'ibtiisu ma dhammaanayaan, kalbaxri waa bad oo kaleo xadatha bad oo kale oo xuditha laga sheekeeyey canhu xaggiisa bad laga sheekeeyey oo kale bilaa xaraji, amase xadid ka sheekee canhu xaggiisa bilaa xarajin dambi la'aan. Wanaagaadu waa ruux aad u yaa loogu shiciray, ma dhammaanaysa cajaa'ibihiisu waa kalbaxri bad oo kale, xadid ka sheekee canhu xaggiisa bilaa xisaab, waxaa doonta ka sheeg, waxaa doonta oo khayr ah oo wanaag ah ka sheeg, bilaa xarajin ciidi la'aan badheho. Fa subxaana waxaa dahiran man mid caduma uu weynaaday sha'nuhu sha'nigiisu weynaaday, wacaza uu qaali yahay uu awood badan yahay suldaanuhu boqortooyadiisu. Yas'aluhu waxaa su'aala mankiibaa su'aala fi samaawaati sawir ku dhex sugan walardi ku sugan, waa liiftiqaarihim u baahashadooda ilayhi alla ay u wada baahan yihiin, kula yawmin midka maalin walba huwa rabbi fii sha'ni buu ku sugan yahay, sha'ni horlu ku sugan yahay ma ahe rafcu qowmin biwadcu qowmin buu ku sugan yahay, macnaha waa fii shu'uunin yudhir, shu'uun uu soo daahiriyuu ku sugan yahay, wuxuu dilo, wuxuu baro, wuxuu buuxiyo, wuxuu dhaliyo, waa saas. Huwa isagu fii sha'ni fii duhuuri sha'ni, sha'ni soo daahirintii maalin walba xor laa soo muuqanaya weeye, oo markuu macnaha sha'ni gaar ku sugan yahay sheekeenoo kale. Waa liiqtidaarihi karidiisa calayhi, waa liiqtidaarihi karidiiso calayhi korkiisa lahu lkhalqi kaa uu karo Rabbi awooddu uu u leeyahay lahu kaa aynu soo sheegnay ee kula yawm huwa fii sha'nintaa. Lahu waxaa u sugnaaday alkhalqu wax abuurid, waalamru wax amridda, wasuldaan boqortooyada, waalqahru awood ku muquunin, falkhalaa'iqu khalaa'iqdu maquuruna awood baa lagu maquuniyey fii qabdati guddoonkiisayna ku sugan yihiin iyo lahaantiisa, wasamawaatun maduyaatun waa lagu dugay biyamiinihi midigtiisa aan dhaho amase awooddiisa dheh saasaa ka ah. Yucadibu wuu cadaabi man yashaau kuu doono, wayarxamu wuu naxariisan man yashaau kuu doono, wailayhi xaggiisa tuqlabun laydin celin doonaaye. Fa subxaana alazaliy waxaa dahiran midka jiridiisu ay weligeed soo ahayd, Azaliyu daati, daatadiisu ay weligeed soo jiri jirtay, wa sifaat, sifaatkeedu, sifaatkiisuna aan xaadis ku jirin, weligeed ay soo jiri jirtay. Wa muxyi amwaat, noole kuwii dhintay midka noolayn doono. Wa jaamicu rufaat, lafihii burburay ee duugoobay ka isu keeni doona. Alcaalimi ee og bimaakii kaana ahaaday wamaakii huwa isaga aata iman doono. Walow adrajta albaaqiyaat, baaqiyaadka haddaad fangelisa asaalixad wanaagsan, fii kalimatin minha, haddaad baaqiyaadka oo dhanba iskugu geysa kelmad kamida, calaa sabiil ijmaal, si duuduub ah, wahiya alxamdulilahi, haddaadba tirahdo kulligoodba waxay wada dhex galayaanbo alxamdulilah, lan darajad fahmi fangelay, way fangeliye, fahanka Allah inoo furo. Fain alxamda, xamdigu huwa macnaha haddaad tirahdo kulligood waxaan iskugu keenayaa macnahooda alxamdulilah iskugu keeni, waa sax. Fain alxamda, xamdigu, huwa isagu athanaau wa ammaan, wa thanaau ammaantuna yakuunu wuxuu ahaadaa hee biithbaati alkamaal, kamaalka sugidiisa, rabbi oo kamaalkiisa la sugo, taaratan kol, wa bisalbi naqsi, sida ku qaadan waa sidan: kol wuxuu noqon naqsigo alla laga siibo, laga anfiyo, ukhraa mar kale, wa taaratan marna bilictiraafi, qirasho aynu u qirano, waa Allah barteeda, bilcajzi, waxqabad la'aan aynu u qirano, can darki idraag, waxgarashada, wax haleelidda, wax fahmidda fahamkeeda aynan kari karin. Oo waa ti Allah barta hadda taa tana waa laa ilaha illa Allah wey. Wa taaratan marna biithbaati tafarud, la keliyowga sugidiisu noqon, la keliyowga sugidiisa rabbi subxaanahu wa tacaala bilkamaali uu la keliyoobay, waa laa ilaha illa Allah. Watafarudu, keliyow bilkamaal lala keliyoobo, waa laa ilaha illa Allah, waa min aclaa maraatib almadxi, waa ammaanta darajooyinkeeda ta ugu sarraysa weeye, walkamaali, kaamilnimada darajooyinkeeda ta ugu sarraysa weeye. Wiilay Somalia nala fahmin. Faqad ishtamalad, waxay kulansatay, haadihi tan alkalimatu ee kelimaduhu calaa maa kiyo kulansatay waa alxamdulilah dheh dakarnaahu aan soo sheegnay fi lbaaqiyaat saalax aan ku soo sheegnay, alxamdulilahi baan iskugu wada keennay ee liana alifa wallaama, aliftiyo laamta ashay ku jirta xamdu fiiha, liana alalifa, alifta iyo wallaama oo fiiha ku sugan alxamdulilah, liistighraaqi jinsi lmadxi, ammaanta jinsigeeda oo dhan bay rirqisatay, ammaanta jinsigeeda oo dhan bay shamlisatay oo kulmisatay. Walxamdu mahad calaa waxa weeyaan waa mahadu calaa maakii dushiisa rabbi mahad uga sugnaatay, calimnaahu callamnahu aan ogaanay, wajahilna aan ka jaahilno, waxaan ognahay waxaan ka jaahilnay, saasay noqon. Walaa khuruuja bixid uma sugnaan lilmadxi ammaanta can shayin shay ay ka baxdo, ammaantanu uma sugnaan inay ka baxdo can shayin mima dakara waxaan soo sheegnay ah oo awey waa intaan hadda soo sheegnay oo aha kamaal ilaahay lagu sifeeyo oo tii u horreysay ah oo markaasi rabbi lagu sifeeyo, inaynan inagu addoommo caajiziina oo waxba fahmi karin aynoo nahay, salbi lagu sifeeyo. Intii hadda kuu qorayd weye intan uu kuu sheegayo. Walxamdu wuxuu ku yidhi marka walaa khuruuja lilmadxi, ammaan uma sugnaan can shay inay ka baxdo maa dakaran soo sheegnay. Walaa yastaxiqu, mana mudno, aluluhiya, ilaahnimo ma mudno, ilaa man mid mooyeene. La caabud weeye hadda, la caabudid la caabudo ma mudno ilaa man mid mooyeen intaasaba ku sifeeyo bijamiici maakii dhammaantii qarrina waan soo sugnay. Intanan hadda soo sugnay axad ku sifoobay unbaa la caabudid mudan la caabudo. Walaa yakhruju, ma ka baxayo, can hada alictiqaad, ictiqaadkan kama bixi karayo, malakun malag muqarabun la dhoweeyey, walaa nabiyun nabina kama baxayo, mursalun oo la diray, walaa axadun axadna kama baxayo oo min ahli milali, diimaha ehelkooda, ilaa man mooye khadalahu allaahu, alla guuldarro saaray oo fatabaca raacay hawaahu, naftiisu say jeceshahay raacay, wa casaa caasiyey mawlaahu, sayidkiisa caasiyey. Ulaa'ika kuwaasu qoomun qolowey qad hamarahum uu ku habsaday dullu lxijaab, xijaabka dulligiisu ku habsaday. Qoluu tooganhayaa la soco, reer mushabihiin buu tooganaya, mushabihiin buu tooganayaa ah kuwa alle makhluuqiisa u ekeysiiyey buu ku socdaa sheekhu. Ulaa'ika kuwaas qoomun qolowey qad hamarahum Allah, alla uu ku deday, hamar waa mool biyo mool uu ku dedaye, dulla alxijaab, xijaabka dulligiisa, oo waduridu laga eriyey can ilbaabi, baabka alle laga eriyey, wabucidu laga fogeeyey can daalika kaa aljanaana, sharafta alle laga fogeeyey, tansiiha alleh oo makhluuqiisa u ekeysiiyeen, tansiiha alle laga fogeeyey. Xaqa waxaa u sugnaaday liman mid xujiba la xijaabay fi dunya, adduunka lagu xijaabay, can ijlaalihi, weynayntiisa laga xijaabay, ilahay sharaftiisa weynayaan, wa macrifatihi laga xijaabay, an yuxjaba, in la xijaabo, fi laakhirati, aakhirana. Waxaa sugnaaday liman mid laga xijaabay adduunka rabbi weynayntiisa iyo macrifadiisa barashadiisa in laga xijaabaa sugnaatay, aakharana can ikraamihi, rabbi ikraamidiisa iyo wa ru'yatihi, aragtiisa laga xijaabo, sidii muctasiladii tiroo kale, shiicada eega la iro taagtaagan oo kale, alle aakhire lama arkayo, aragtidaasoo jannadaba kasii fiican ba iyagaaba isu diiday, soo ma aho? Iyagaaba isu diidaye. Marka iyagu isuba diideen, alla wuxuu addoonkani diiday ma uu siinhayo. Kuwa kalaa waxay leeyihiin awliye khaasiyo ma jirto, karaama ma jirto, karaama alla uma yeero iyagana. Alla muxuu ku sameeyey? Karaamay diideen, awliye gaaraa jirtay diideen.
Awliye gaara inuu Ilahay u yeelay karaama ka daahirtu iyagan u diiday, mabalaba karaama maba yeeshaanba. Addoonku wuxuu soo ma garanaysid xadiidkii uu marka ninkii shahiiday gacmaha iska gooyey oo markaasi dhintay oo nabigu ka sheekeeyey ee uu yidhi Alla addoonkii jannu geeyey, wuxuuse ku yidhi gacmaha iska goysay kuu samayn mayno. Bukhaariha gacmaha adigu iska jartay kuu samayn mayno buu ku yidhi, laakiin sida kale janna loo geeyey. Maxaa ye karaamo diideen, karaamo loo siima ma Ilahay uu diiday mabala mida yeeshaanba gebigoodiba. Kuwana waxay diideen sida shiicadu kaleeto meesha ku doodayo kaleeta iyo muctasiladu iyo Ilahay ba aakhira la arkay diideen oo jannada ka mirqaan badan baa la yidhi. Ayagana Ilahay aakhira siba mahayo, iyaga adduunka ku diideen. Inagaa kariimsamaho Allah ina siiye. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab. Wuxuu ka bilaaban 27, ilaan maanta xoogaa yar qurigaada na yar galay soomaho. 27 waxaynu soo ogaanay maanta in uu jiro dad aan aaminsanayn subxaana Allaahi macnaheeda. Subxaana Allahi waynu baranay maanta soomaha macnaheeda. Dad aan aaminsanayn inuu jiro macnaheeda, afkana ka aqriya, lianna afka aqriga iyo aaminsanidu waa kala gaar. Man dhici karto inuu ruuxu subxaana Allaahi macnaheeda aaminsan yahay ama ismiga quduusa aaminsan yahay ama salaama aaminsan yahay uu haddana Rabbi tashbiih u sameeyo, ma dhacdo. Inay aayadda laysa ka milihi shayun inuu macnaheeda ruuxu aaminsan yahay, haddana Rabbi uu tashbiih u sameeyo, habeenkiibuu soo dhadhacay, carshibuu kor joogaayo, gacan bilahe u dhaho, ma dhacdo. Idan kolka waxay dhaheen culimmadu waxaa weeye yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Yaquuluuna waxay ka leeyihiin afkooda, waxay ka leeyihiin maa laysa, waxaan qalbiga kaga jirin. Aayaddaa macnaheeda ma aaminsano, subxaan Allahi macnaheedana ma aaminsano, marba ruux hadduu mushabih noqdo. Fa hada ijmaal. Cashirkan iyo kaka dambeeyo waa laba cashiroo yar adayg bay xambaarsan yihiin. Cashirka dambe waa mandiq iyo usuululfiqi isku jira, mandiq iyo usuulfiqi isku jira. Usuulfiqi waa akhrisateen baa la yidhi, weydin dhib yaraan doonaa insha Allahu. Haddaan laba fahmin cashirkaana caqiidada maba la fahmay gebigeedaba. Caqiidoo dhanu meelay ku timaada caqiidatu ahlusunna cashirkaasi ku fadhidaaba, waana usuul fiqi iyo mandiq isku dhex jira. Waa kuu yidhi Imaam Alxaramayn uu yidhi.